Soo dhawaa saaxiibayaal, barnaamij subaxnimo waaye. Waxaan soo qaadanaynaa warkii ugu weynaa ee adduunka gelgelay ayaa ka soo baxay horyaalka Sacuudi Pro League, markay yidhaahdeen waxaan ku doonanaynaa Vinicius Junior lacag gaarayso 1 bilyan. K maaha oo malyan maaha, waa 1 bilyan ayaan ku doonanaynaa saan uga soo qaadano Real Madrid. Waxaana siinaynaa lacag gaarayso 350 milyan sanadkii. Warkii ugu weynaa ee adduunka soo mara hata leeyahay waqti xaadirkan ayuu noqday, balse waa arki doonaa. Waxaan ka soo qaadanaa barnaamijkeena Super Mendy. Liverpool af cad ugu sheegay, wuxuu dhahay niima soo socdi, anigu saa u diiday kooxaha Bayer iyo kooxda Arsenal ayaan u diiday aan ku biiro naadiga kooxda Liverpool. Sergio Kun Aguero, xidigii hore ama legendkii hore naadiga kubadda cagta Manchester ayaa markuu sheegay in seasonkan Arsenal ay noqon karto koox la tartanto horyaalka Premier League naadiga kubadda cagta ee Man City. Waxaan barnaamij soo qaadanaynaa Eddie Nketiah, haatan waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo like noo saaro, share noo saaxiibayaal, sida adiga camal midka. Saaxiibayaal, YouTube noo riixa oo subscribe noo dhaha oo like noo saara. Haddaa barta kulano, warkii ugu weynaa ayaa ka yimaaday horyaalka Sacuudi Pro League. Horyaalka Sacuudi Pro League waxaa isku haystay Real Madrid wax ma ka dalbanayaan miyaa oo Real wax kama qaadanayaan miyaa, siday uga qaateen Karim Benzema. Wixii la aamusnaa, wixii loo micnaha loo kaadinayay, haatan waxaa ka soo baxay warkii ugu weynaa isboortiga haatan ama suuqa iibsiga, oo noqday warkii ugu horreeyey ee gilgila suuqa iibsiga, markay yidhaahdeen Real Madrid xidiga ugu qiimeysan ama heshiiska lagu burburin karo lacag gaarayso 1 bilyan ayaan ku bixin aan soo qaadano, ina aan ku burburino heshiiskiisa, waxaana siin doonaa sanadkii lacag gaarayso 350 milyan. Waxaa la leeyahay haatan Real Madrid waxaa ku soo baxay weerarkii ugu weynaa. Haddaa maqli jirtay weerarka adduunka, haatan waxaa soo baxay weerarka ciyaartooyda. In haatan ay tiraahdo horaag Sacuudi u dhaho 350 milyan ayaan siinayaa sanadkii, oona waxaa kusoo qaadan lacag gaarayso 1 bilyan, waa warkii ugu weynaa. Waa mushaaraha xitaa aysan ku fikrin weli alood xidigihii waaweynaa soo mara adduunka sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay lacag u dhow xitaa ma aysan qaadan abid ama xitaa looma soo bandhigin 350. Horta Real Madrid waxaa la leeyahay haddii barnaamijkan ay sii adkeeyaan kooxaha ka socda Sacuudi Pro League ka socdaan, waxaa leeyahay aqbalasaaba, sababtoo ah waxay la yimaadeen Mbappe, waa mid ciyaaro booska Vinicius. Xitaa waxaa leeyahay dalabkan hadduu noqdo mid haatan ee kooxaha Sacuudiga ay riixayaan inuu soo shacbaxo, waxaa la leeyahay waa mid uu aqbali doono Vinicius. Maxaa yeelay kubadda cagta iskor dhigaya, kubadda cagta casriga haatan la ciyaaro wuxuu dhigayaa iskoor gooniya. Warkey maaha oo M maaha, waa B. 1 bilyan ayaa lagu burburinayaa heshiiska Vinicius Junior, waxaana sanadkii la siin doonaa 350 milyan. Adduunka carab inay awalka waxaa maqli jiray carab adduunka ku ciyaarayaan, shidaalay haystaan, waxay qodooyaan. Haatan kubadda cagta ayay waxay leeyihiinba anaga maamulinayno. Waan arki doonaa warkan meesha ku dambeeyo. Real Madrid ma aqbali doontaa? Xitaa Vinicius ma aqbali doonaa? Laba dalaba waxaa waaye ay kala didi doonin. Vini ma diidi, micnaha haddii loo soo bandhigay qiimahan waxaa leeyahay ma diidi doono. Realna inay hal xidig ku bixiso 1 bilyan waxaa leeyahay faa'iido weyn ay qaadaysaa oo ma diidi karto. Dhinaca kaleeto, legendkii hore kooxda kubadda cagta Man City, Sergio Kun Aguero, ayaa wuxuu saadaaliyey seasonka bilaabanayo naadiga Arsenal ee Premier League. Horta wuxuu sheegay Arteta, wuxuu dhahay 2 sano soo dhaafay, wuxuu dhahay naadigan wuxuu ka dhigay naadi quality leh, wuxuu ka dhigu yidhi naadi iska dhaaf inay tartantee, xitaa naadi kooxaha ka hor imaanayo ay ka baqan dhahayaan waxaynu ka hor imaanaynaa Arsenal. Wuxuu dhahay wuxuu bedel u dhahay falsafadii ku ciyaarayeen. Wuxuu dhahay wuxuu ku shubay falsafad asaga u wato dhahay. Wuxuu kaloo haystaa u dhahay Cayaartooy da'yar u dhahay, oo wuxuu dhahay quality leh oo qaadanayo dhahay, oona maskaxda gelinayo cashir walba uu u keeno Arteta. Way adagtu dhamaantay in macalin nuucan oo kaleeta laga helo Premier League u dhahay. Way adagtu in la helo dhahay macalin sidaan u da'yar, haddana wuxuu dhahay 2 san isku xigto ka dhigo horyaalka Premier League mid muujiyo awoodda uu u leeyahay macalinimadiisa. Maxaa yeelay, wuxuu dhahay Arsenal sanadihii ka horreeyey, wuxuu dhahay, ma aysan ahayn sida hadda ay tahay dhahay, laakiin sida wuxuu dhahay 2 sano soo dhaaf uu dhahay Arsenal waa koox laga baqaayo dhahay markay timaado, markii koox ka hor imaanayso dhahay. Waxaa dhihi karaa ayuu dhahay Arsenal haddii seasonkan iska weecusuu dhahay kooxda kubadda cagta Man City dhahay, way soo afjari karaan ku guuleysa Premier League. Horta sanadkan Premier League bilaabanayo aa kaartaba 3 maalin kaartaba. Horta seasonkan Premier League bilaabanayo war cad iyo wacaa loo khafriyaa. Horta koox kasta waa isoo codkeysay. Chelsea waxaa jirta soo qaadatay 40 ciyaartoy, xitaa 20 maaha, 30 maaha, 40 ee la yimaaday. Manchester waa la yimaaday. City xitaa hal xabee la yimaaday, inkastoo uu ka baxay Alvarez ka baxay, haddana waxaa leeyahay still Liverpool weliba soo qaadanin. Laakiin haatan wuxuu taagan Aguero taagan yahay seasonka bilaabanayo Arsenal waa laga baqi doonaa sidii looga baqayay seasonkii hore ee hadda dhamaaday si mid kasii duwan u dhahay. Wuxuu kaloo sheegay Arteta inuu la yimaado Arsenal, wuxuu la yimaado dhahay shax gooniya, falsafad gooniya, dhaqan gooniya iyo wuxuu dhahay tactic gooni dhahay. Laakiin wuxuu dhahay fuliska ay fuliyeen ayaa noqdu dhahay ciyaartoyda Arsenal dhahay mid ka dhigo kuwa tartamo ama laga baqo. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda Sociedad ee Zubimendi afcad ugu sheegay Liverpool, wuxuu dhahay niima soo socdi arrin waxaa diidu dhahay Arsenal aa diiday oo Bayern aa diiday. Waa ku faraxsanahay inaan sii joogo Sociedad, xitaa waxaan ogolahay inaan saxiixo heshiis cusub u dhahay. Inuu haatan xidiga micnaha ma aadayay. Waxaa leeyahay Liverpool kama wanaagsan leeyahay ama han weyn kama sii lahan sida kooxihii uudi sida Bayern Munchen iyo naadiga kubadda cagta Arsenal. Zubimendi haatan wuu caddeeyey inuu doonayo inuu ka baxo Sociedad. Xitaa wuxuu dhahay waxaan ka jeclahay inaan saxiixo heshiis cusub. Waa arki doonaa Zubimendi hadduu saxiixo cusub Citykan iyo haddii uu uga baxo si lama filaana naadiga kubadda Sociedad. Ugu dambeyn, maalmahan waxaa taagnaa dagaal u dhexeeyey taariikhda naadiga Arsenal iyo Edu. Edu ugu dambeyn wuu soo hadlay, wuxuuna dhahay hal isdejiyo, suuqa wewel waa furan yahay, open waaye. Horta Edu waxaa lagu haystaa laba qodob. Arsenal dhammaan waxaa taageero waxay ku dhegan yihiin seasonkii horaaka waxaa ku weynay inaan helno hal weeryahan. Waay loo keeni u keeni layahay inuu soo qaato weeryahan, inuu soo qaato weeryahan? Haatan Edu wuxuu dhahay hal isdejiyo, suuqa weli wuxuu dhahay wuu furan yahu dhahay, ma wuxuu dhahay ma xirmin, wax waa keenay, wax kale waa keenaynaa. Edu waxaa leeyahay markuu keenay Calafiori xoogaa xaalad waa cumustay. Wuxuu dhaqaaqaa leeyahay Mikel Merino weli waxaa leeyahay ma dhamaystir heshiiskiisa. Still waxaa leeyahay waxaa looga fadhiyaa in la keeno weeryahan. Waa arki doonaa seasonka bilaabanayo haddii Arsenal ay soo qaadato weeryahan soo qaadanayso. Ugu dambeyn, Nketiah oo aan ogeyn inay doonta naadiga kubadda Marseille, haatan waxaa soo gashay naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Bournemouth waxaa leeyahay maadaama xidiga uu ku biiro Tottenham ku biiray, waxaa leeyahay haatan waxay doontaa inay ka afduubato xidiga u sharaxa Marseille ee Nketiah. Nketiah isaga waxaa waa ahmiyad inuu ka baxo naadiga Arsenal, ama ha ku biiro Marseille ama ha ku biiro naadiga kubadda Bournemouth. Waa arki doonaa. Walow la leeyahay isaga wuxuu xiisanaya intuu joogi lahaa Premier League, wuxuu xiisanaya inuu biiro horyaalka Faransiiska. Waa arki doonaa meesha ku dambeey Eddie Nketiah seasonka bilaaba inuu sii joogo naadiga Arsenal iyo in gebi ahaanba uu soo afjaro naadiga kubadda cagta ee Arsenal.